Shir ballaaran oo ay soo qabanqaabisay dowladda Jamhuuriyadda Somalilan oo lagu namadeynayo laba beelood oo walaalo ah ee Kheyr Cabdi iyo Maxamed Garaad ayaa lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana ka soo qayb galay wasiirada arrimaha gudaha, wasiira dowlaha, wasiirka gaashaandhigga, maamulka heer gobol iyo heer degmo, culimaadudiinka dhexdhexaadinta labada beelood, isimada dhaqanka iyo weliba garaadada iyo salaadiinta oo ka kala yimid gobollada dalka Jamhuuriyadda Somalilan, ergada labada beelood. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Doctor Axmed, guddoomiyaha guddiga dhexdhexaadinta labada beelood, Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil iyo weliba Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, Suldaan Mustafe Maxamuud Hawseed iyo weliba Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Suldaan Siciid Cismaan.
Dhibaatada ee dadka muslimiinta ah ee deegaankan jooga iyo haddee baydmahayo ee kuwa ku dhadhow iyo kuwa dheeriba waa ka xanuunsadeen, waa u soo gurmadeen, dadaalo badan baa la geliyey, xilliyo kala duwan baa la eegay. Ilaahay qadarkii ma dhammaystirmin. Waxaanu is leenahay markan insha Allahu tacaala waa markay soo afjarmi lahayd.
Halkaa waxaa loo yimi oo nin walba dantiisa uga soo dhaqaaqay waa in islaax iyo nabad labadaa reer loo xidho. Waana waajib sharci ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa wuxuu inagu amray haddaynu muslimka nahay inaynu saa ku shaqayno. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma.
Nabad baana la yidhi qaata. Nabaddana sida loo sheegay muddada ay soconaysay mar walba waana lalaa, mar walbana diyaar baanuu nahay, maantana diyaar baanuu nahay. Culimadaanu uga nahay, wasiirada tay sheegeen baanuu nahay, garaadadaanu nahay, beesha kaleaanu ka rabnaa hadday diyaar u tahay.
Waanu soo dhoweynaynaa nabaddaas intaasoo ummadaa isugu timi, intaasoo madaxa isugu timi, juhdi badan lagu bixiyey, haddana diyaar loo yahay inuu juhdi badan ku bixiyaan. Waanu soo dhoweynaynaa 100% waanu soo dhoweynaynaa culimmada iyo isimada iyo guddida dhexdhexaadka iyo dowladda. Waxaan Ilaah ku guulayaan leenahay.
Waxaad doonaysaan waa inaanu idin siina nabadgelyo, waa qaadanaynaa iyo qaadan maynaad naga eegeysiin. Hadalka waxaad u badinaysaan waa intaa, ama waxa dhinteen ama ha dhaawacmeen ama dhib ha timaado, waxaanu idin leenahay nabadgelyada waa qaadanay.
Horta arrinku waxa weeye annagu dee waxba kordhin, halkaygii baanu ku noqnoqonay. Nabadii waa qaadanay, waa soo dhaweynaynaa, dantayadaa ku jirta, danta gobolkaa ku jirta, dalka danta.
Qalbigu hadduusan wanaagsanaanin, arrini inoo wanaagsanaan mayso. Qof walba oo halka fadhiya waxaan u daninaynaa ama u malaynaynaa inuu rabo arrintan inay soo afjaranto, inuu doonayo dadka walaalihiisa oo ehelka ah oo riximka ah oo qaraabada ah oo deriska ah arrintoodu inay soo afjaranto. Taas qalbiga in lagu wada gunto. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jidhka waxaa ku jirta waslad, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, hadday hagaagto jidhkoo dham waa hagaagayaa, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, hadday xumaatana jidhkoo dham wuu xumaanaya.
Fadhigan isugu keenkeenay golahan, waxaynu Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa golahani sida uu qurux badan yahay ee uu sida wacan ugu furmay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa sidaa ka farxad badan iyo nabadgelyadii oo inoo dhammaystirantay Ilaahay inuu inoogu khatimo. Marka waxaan aada iyo aada u adkeynaya, hawshu waa adkaan doontaa oo waaynu jafi doonaa, wax badan baa soo bixi doona. Samirka aada iyo aad hala ogaa.
Gebagabadiina wasiirada arrimaha gudaha, wasiir dowlaha madaxtooyada, wasiirka gaashaandhigga ayaa iyaguna sheegay waxtarka nabaddu ay u leedahay deegaanka.
Waxaa weeye marka u horeysa dhammaanteen aan xasuusnaano halkan waxaa la isugu yimi oo meel walba looga yimi oo dadaalkaa loogu jiraa in nabad laga dhex dhaliyo labadiina beelood ee halka kan loogu yeedhay. Wax kale iyo ujeeddo kale oo cidi leedahay ama dadkanu isugu yimaadeen ma jirto. Horta taa in la xasuusnaado ayaa la doonayaa, in lagu koobnaadana way ku fiicanta si looga ilaaliyo wixii weecin kara ama wixii weji kale u yeeli kara ama arrintaas bajariha ay leedahay ka duwi kara. Waxaanu kaloo halkan u joognaa inaanu wixii go'aana ah, wixii laysla qaato Wixii laysla ogolaado, wixii go'aanee shirkaa ka soo baxa ee talooyinka iyo culimada iyo madax dhaqameedka iyo garnaqa iyo shareecadaa ka soo baxa ee la yidhaaha hala hirgeliyo, inaanu hubinno inay hirgalaan.
Annagu waxaanu ka soconnaa dowladdii, saddex wasaaradood baanu meesha ku maraynaa: madaxtooyadii, gaashaandhiggii iyo arrimihii gudaha. Waxaa la isu kaayay soo raaciyey inay nabaddaasi guntanto oo wixii ay dowladi lahayd aan waajibkeeda qaadano. Annagu ummad dhexdhexaada oo dhiigga walaalnimo badbaadisa ayaanu nahay. Niman kooxana ma nihin, niman cid kale u adeegayana ma nihin. Ilaahayna siduu nagu ogaya waa sidaa. Waxa aanu doonaynaa inaynu sida ugu dhaqsaha badan ee arrimuhu ay yihiin aynu u gallo, oo ah annagu kiiska gacanta kuma qaadayna, waxa ku qaadaya culimaaudiinka iyo madax dhaqameedka. Annaga wixii nagaga waajiba ee awaamiirta beeluhu keenaan ee ergadu ay keento ayaanu waajibkeed qaadayna. Saluug dowladnimo hadduu jiro diyaar baanu nahay. Wixii saluuga ee gobolka ka taagan amba la tabanayo amba arrina, waktigeeda iyo goorteeda waanu madax bannaan nahay, diyaarna waanu nahay, waananu ka jawaabayna. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu arrinkaa si dhaqso ah inoogu gunaanado.
Labada wafdi oo labada beelood ka kala socdo sharafta leh iyo ciddii martigelinta dheeraadka oo dad matalan shirkana wax ku soo kordhin kara, wax kale oo badan iyo aaraa iyo xikmadana laga dhexli karo oo loo cayimay lagu daray, iyaguna inay markaa goobjoog ka ahaadaan shirka. Intiinuba markaa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaa u mahadnaqaynaa, laa shukr cala waajib bay carabtu tidhaahdaa, laakiin waktigan maanta jooga shukurku mar walba waa waajibayaa, oo quluubtu quluubtii maaha, fahamku fahamkii waktigaa jira iyo casrigaa wanaagsan ma aha. Dabadeedna waxaan ku soo dhaweyneynaa dadka yani matalan risaaladii fudiyey, waktigii la qabtay iyo mawcidka iyo saacaddu waxba dhiba ma leh, niyaddaa wax walba ka sarraysa. Mar haddii lagu tashaday in shirkaa maanta oo afar shiroo hore lagu fashilay oo hadda gebagebe la joogo oo sawirkii soo dhammaanayo, mar haddii la isla gartay beelahii laba qaldanna wuxuu ku qaldan yahay baa loo sheegaya, hadduu darajo sare leeyahay, hadduu darajo hoose leeyahayba. Marka sidaasaan cabsi u jirin, mar haddaynaan haysan yaynaan dhex gelinin shirka caamka ah iyo talooyinka caamkaynu isugu imanayno, yaynaan dhex gelinin wixii shaksi iyo koox iyo guruub la xidhiidha, aan waktigeeda iyo munaasabadeeda la sugno. Waa naga talo bay naga tahay. Intaa markaan sidaa idhaahdo waxaan ku soo gabagabaynayaa si aanan wakti badan u lumin, mar labaad iyo mar saddexaadba cid allaale ciddii meelaha fog ka timi soo dadaashay, waktigii u soo hurtay nabadgelyada iyo wanaagga la wado, aad iyo aad baan u salaamaynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa in shirkaasu sidaa wanaagsan uu inoogu furmo maanta inoogu dhammaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.